Ninkii waday ayaa kuu jooga maanta oo dowladnimo kaaga sheekaynaya oo hadduu doono is soo sharaxay. Balqoodhaa xerada. Dadkani waxa ay noo dhibeen iyo waxa aan u gelayn every fucking day. Waryaa, shalay ayagoo xaar iyo qurun iyo dameero futada jawaan looga xirayo oo uraya oo la bahdilayaan Gaalkacyo suuga ka soo daaran suuga. Markaasaa ilaa iyo macaa dowladihii ajanabiga ahay aan fooda isdarna, fooda la isdaray, qaram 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 qaram. Haye, Siyaad Barnan ku leefna ilaa iyo Ceelwaaq bakooradii ay taalle, ilaa iyo Ceelwaaq bakooradii caydiyadaa taalle. Waxaan maraynaa maantay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay maraysaa in la yidhaahdo dadka soo cabiro meel dad shacabu degan yihiin, nin ganacsadaa in la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi oo kale, in la yidhahdo meel soo waardiyeyso, inuu la yidhahdo Bilaal Bulshaawi oo kaleeto qaado service baasaboorro ah ishaafalato. Dowlad qof walbaa wuxuu raba iska samaynayo dowlad maaha. Waxani waa dowlad jufo, waa dowlad qabiil, waa dowlad tagrifal samaynaysa, waa dowlad aan bulshada waxba u qabanayn, wax ay u qabanaysa aan la arag, qabyaalad iyo qurun ku salaysan wey. Mana koombay karno qabyaalad haddaan doonayna, adeer. Cidu nagama qabiil dheero, cidu nagama laandheereysno. Fidnada annaga ugu horreyna iyo qabiilka, fidnada iyo qabiilka annaga ugu horreyno. You understand? Jaahili ii soo qoraayaan abgaalkii. Hadda waa cawaan. Aqoonaan leeyahay maan idhi. Haddaan aqoon leeyahay miya Xasan Sheekh madaxweyne ii noqon lahaa? Masaakiin, masaakiin u dhashay. Cayda xataa ma yaqaanin sida loo caytamo, xitaa ma garanayaan. Jaahil, jaahil kulaa. Ma Xasan Sheekha madaxweyne ii noqon lahaa haddaan aqoon leeyahay? Dadku waa arku waa bar waay. War waxaa bar waay. Waxaan fiiri inaad iska aamustina iriror. Waa isku sheekeyntiraydi. Ilaahay yaa igu og. Waa isku sheekeyntiray. Weligaa libaax kayn ku jiro neef haysta ma joqajoqay? Ciyaar xuno shimir dhagaxaan ku tuurtuure. Libaax kayn ku jiro neef yar ku dhegan jaqa jaqaaqsiyaa qoorta uga taagan dhagxaan maaragta. National Geographiga ma daawat? Wuu xanaaqayaa, markaasuu qoorta kasii jabinayaa mogta qabac. Ma garanaysaa? Marka meeshaan realityga la iskala hadlayaa, realityga la iskala hadlayaa. Waxyaalaha qaldan in la saxo weeye. Bulshada annagu waxaan u joognaa wax kastoo qaldan inaanu saxno, inaanu runta sheegno, inaanu mataqaana bulshada usoo gudbinno waxyaalaha qaladaadka ay dowladdu leedahay. Waa la dhaliili karaa, dhaliil xun baanan u haynaa oo culus in dhalinyarada qabyaala dad ka shaqaynaya ay maalin kasta magacooda ku hadlaan, dowladnimadii sheegtaan, lacag lagu siiyo, bayjeeg ku qaataan, ayagoo ummaddii kala fogeynaya, dadkii isku diraya, tuuga ah, dhaqan xumo ka sheekaynaya, afka saliid soo marsanaya, nacayb qabiil ku jiro, ilaa isha laga qarsanaya. Anigana isha laga qarsanaya. Dowladda anu beeg kama rabo, kama qaato. For free aan ugu hadli jiray, for free aan ku difaaci jiray, for free aan lahaa loo garab istaago. Shalay kuwa lacag ka qaata marka inay bulshadii ka shaqeeyaan isku dirkeeda ma soconayso, ma soconaysa. Weliba dadkii dadka u xigay ee dowladnimadan soo dharaandhiriyey ee xilkaa lagu faanaya keenay in qabiil lagu tooj gareeyo oo shaatiga dowladda lagu dhibaateeyo ma soconayso. In ciyaalto qorya soo qaataan, ku qabtaan, dowladd wax ka qabatana la waayo, waxaasu dowlad maaha, dowlad maaha waxaas. Meeshii yaradii, xaafadii yaradii weliba ka talinaysa awleysa meel kale ka talin ma soconaysa de. Waxaan u hadlayaa dhalinyarada waxa weeye public figurada ah, dowladnimada ka hadla, dalka daljoogta ah ee maalin iyo leyl lagu dhibaataynayo shaatiga dowladda, ee sacaas nuucaasa inta bajad soo qaata la leeyahay tiktokerey keen, bajaduu soo qaadana. Xasan Sheikha maanta tiktokereyda raba hoo xoogaagan 50,000, 100,000 qaado, dhalinyarada ii keen. Markaasaa waxaa la keenaa mataqaadi duur boy iyo mataqaan dhalinyaro yaroo xiifa oo mataqaan aan waxba ogeyn. Dhalinyarada dee magaalada kala shidaysay la yaqaanay maba joogaanba, maba joogaanba. Walaal qaali, marka realityga wajaha, realityga wajaha. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waa in deeply waxaa qaldan oo u saxaa, waxaa qaldan inuu u saxaa wey. Dhalinyaradan waxaa laga rabaa inay dadka isku diraan, inay Habargidir caayaan, inay mataqaanaa Xawaadlo caayaan. Lacagta inaad ku siida maahayn. Waxay ahayd inaad ku siida argixisada in lala dagaalo, shacabka inay kiciyaan, inay kacdoon galaan, inay madaxa mara dhar gadgaduudan ku xirtaan, inay masaajid Calgaduud beeka iyo isku duubaan, xitaa ayaysa dagaalamin, inta isku soo sawiraan xitaa soo dhuuntaan, ay Jawhar seexdaana la rabi, ay halkaas kacdoon ka bilaabaan. Looma dirsan in baaf sarreen looga siiyo Laasacaano. Looma dirsan in magacii Hawiye la suurad xumeeyo. Looma dirsan inuu dowladnimada la suurad xumeeyo.
Waxaa loo diray dhallinyaradan lacagta inay ku qaadanayaan, lagu siinayaa inay dowladnimada wanaageeda bulshada tusaan. Ma ahan inay bulshada ku kala fogeeyaan iyagoo lacag qaadanaya. Weliba ragga uu Bilaal Bulshaawi kow ka yahay, kan gacanta qalloocan ee askariga ah uu laba ka yahay aan ka hadlaya. Realitygu waa kaa, realitygu waa kaa. Nin jeclaysiga aw Xasan Sheekh Maxamuud wado ma laga aqbalayo, ma ka aqbalayno, ma ku soo dhoweynayno. Ha madaxweynena ma la dhihi karo waa madaxweyne Kaaraan. Waryaa, Majeerteen baa arka oo fiirshay, saasay u eegeen, waa dhuunteen, ogaadeen oo waxa weeye ra'iisul wasaarihii Ilaahay fiirshay. Ayow ayow, Habar Gidaro ugu dambeyda, ayow ayow, ma iyay dowlad u taha? Marka argagixisay Arsenaala uga hareeraysan, qashin baa ku hareeraysan. Makaaraan bay ka talisaa dowladdu? Marka waa su'aal, makaaraan bay ka talisaa? Waa su'aale, makaaraan bay ka talisaa? De garto Allay leedahay, garto Allay leedahay, garto Allay leedahay. Waa Kaaraan. Meel maanta laga ictiraafsan yahay oo laga taageersan yahay miyay jirtaa? Waa maya. Sababta aan u diidana waa qodobaynaya anugu. Sababta aan ku mucaaraday dowladdaana uga qannaasay dowlad oo shaatigeeda Bilaal Bulshaawi ku hadlayo oo qabiil ka dhex guuxayo oo shacabkii qabiil ku kala qaadaya oo maalin kasta dad gabdhaheenna xirxiraya iyo dad mataqa dhibaato ka shaqaynaya iyo dad dadka isku diraya iyo dad bulshada kala fogeynaya oo maalin kasta uu gaariga ku sito. Never ever. Dabaal ma ihi, dabaal ma ihi. Shaashadda galaya because nin balaaqadeed leh, codkeed leh, codkiisu meel gaaro, hadalkiisu qormayana ma ihi. Dhoocil yaroo iska dhawaaqday iyo qof yaroo 20 qof daawaydo, kuna saa u baxayda, kuna soo gelayda hor leh. War wuxuu ka hadlayaa garyaqaan maanta yuu ku dhegayaa laleeyahy. Waa la qorayaa, saxaafadda qorayda caalamka, warbixin dheer baa la taxliiqaa, xataa falanqaa la gelinaa waaweyn. Hay, Ilaahay unbaa iga kiin qaban karaa. Wadaaddan fiyooraha soo dirsayda hadda maxay soo doonta? Haddaan warsanno sawir kale oo naa kalena waa wadataa. Bal dadka saaka waa soo qabaynaa, u kaadi cabashada ay qabaan hal iyo laba ka qoraynaa.
Assalaamu calaykum abta, waa ku salaamee.
Waa kaa qaadnaa abti, soo dhawow.
Abta, carada ku haysa dadku waxay u maleeyaan inay Abgaal neceb tahay. Wallaahi inaadan nabcayn iyo bilaahi, waxaa ku haysa tolnimo jacayl. Meesha ciilka ka yaala iyo isdhexyaaca iyo sumcad xumada ayaa horta dhuunta kula kala go-anta. Wallaahi shalay ani ciilaa la seexan, waa ani gabar Abgaal Cismaan ah kowdhe.
Si fiican abti.
Hooyadeen waa Habar Gidir, abtigay ata islaa Saleebaan ay dhashay. Wallaahi ciilkii ahaya ma inaa maryaha iska dhigaa haysa.
Haye.
Horta Bilaal Bulshaawi cunugan buuran, horta adigu qof buuran oo aqli leh xaggee adu ku aragto?
Ma jiraba.
Horta qof buuran aqli ma lahan. Dadka ku dhahay ab necebya ma nabcide, waxaa lafaha kaa galay soomaalinimadii iyo hiraab jacayl iyo tol jacayl. Waxaa diidan tahay dad dowladii haysta oo ciidankii haysta oo dhaqaalihii haysta in tuulooyinkoodii Al-Shabaab u dabamareeyaan, ay saraakiishii mursaday Abgaal meesha lagu baabiyey, inamadii soo baxayay yararka ahaa la baabi'iyey, ee odagii adeerkay ahaayo dowladda haysto Xasan Haan uu meeshaan asagoo u mooda busto la laalaaba uu meesha fadhiyo. Carada iga hayso, wallaahi bilaa inaa ooyaa haysta. Maxaan ka qaban karnaa? Abgaal ma haystaan caadifad, ma haystaan qiiro, waa dad iska nabad jecel, laakiin wadanka adduunka maanta khawaarijaa joogta, nabad nabad ma soconayso. Ninkaana xabad afka ka gelin ooda lockdown, waa inay lockdown galaan. Abgaal inay maanta damaashaadaan uma banaana, inay hadlaan uma banaana, waa gumoobeen. Waa inay lockdown galaan, waa inay saraakiishooda aruursadaan, waa inay duurka galaan, waa inay biyo cadda iyo ceel baraf degaan, waa inay khawaarijtu way go-aanay qaatay inay qofkiisa dilaan. Majeerteen way iska bixiyeen, buurihii Galgalay ka baxsadeen, reabtigay waa hore iska saaray, ceel buurihii ka saarteen. Okay, Habargidir waa maxay ugu helinaya? Abtiyaashay maxay ugu helinaya? Abgaal ma u helinayaan? Ha iska celin nimanka.
Isug Naciimo, soodiga yidhi Habar Gidira ree abtiyaala, Majeerteen miyaa haddana abtiyaal ku noqday xayta?
May, waxaan ku dhaha Majeerteen waa yaka iska saaray Al-Shabaab, sax? Waa yaka buuraha ka saartay. Waxaan ka wadaa qof walba wadan. May, anigoo sale Habargidir oo faraxa ay dhasho Saleebaana. Waa yaka iska saaraan ka wadaa, qof walba gobolkiisa wuu xoreystaan ka wadaa. Yugami Xawaadle waa iska saareen.
I got you, abti. Aad iyo aad.
Soo abti ku soco, wallahi waxaa la caayitamaysaa maahan qabin cayb. No, dadkiisa waxaa kugu sheekaynin.
Digir baada cunin maamadu baasta.
Aniga digir.
Wallaahi abti ciila ahay, because ciilku wuxuu iga hayaa waxay tahay Abgaal waa tiro badan yahay, Abgaal badanaa la yidhi, Abgaal wuu badan yahay, okay?
Jawaay.
Waa badannahay. Dadka Soomaali hadday noqoto wadaninimana, dee annaka wadaniyaal waa nahoo, dee maba diidanin, laakiin waa jilicsannahay. Garta aan qaadano, caayada iyo criticizeka hadda adiga aa sheegayso, dad badanaa la aamusana waxaa qaba. Anigaan ka dhashaa qabo maanta la soo taagan oo oynayo cara ahaysa inaan qanqaniino wax alla waxaan suubiyaa maryaha igu gubtay. Waa baaba'anay, gunaa noqonay, waa gumownay. Ciyaalka xunka TikTok jooga maxay ka hadlayaan? Afkaya kab kala dhacaa.
Waxaan la yaabana afka su'aal kalaan qabaa. Haddii Bilaal waa nin codkiisu shaqeeyo, Xamarowna joogaa, dad badan oo milyan iyo intaasaa ku xiran, sababta uu qoortiisay xabad la dhicin argagixisadu, Sababta uu uleeyahay, uu dhihi layahay warna keena oo kaca, halka uu waqti gelinayo inuu dhallinyarada isku diro oo gabdhihii xabsi geliyo oo uu ka shaqeeyo dulmi iyo isku dir, oo shaatiga dowladnimada suurad xumeeyo, qabiil u ekaysiiyo, halka uu ka samaynayo maa muujiyo wadaniyad oo Soomaalidii kacsado oo aado meesha ay degan yihiin.
Waa ogaa.
That's the point.
Hadda waa doqonnimada ku tilmaamaysa ilma adeeradaa, ilaa garta allay taqaanaahe, doqonnimada ku tilmaamaysay qabaan abti.
Muhiim.
He's a useless, waa idiot. Maanta dalkii dadkiisiiyo hilibkiisiyo lagu dhegaya inuu meelaha walaq balacbalaceeyo soo calool buuran ceebay ku tahay.
Uu ka hadlo TikTok iyo wax lamida iyo habaraha TikTok iyo TikToka layga ribooday iyo akoona layga xiray, waa lay soo caayay inuu ka sheekeeya waa absolutely wrong.
Shame on him.
Asagoo Xamar ku nool, ilaahu xoogga iyo xawadda ay qaba, saaka Soomaaliya haddaan joogi lahaa tuuta xirnaa laha, xoogga iyo xawadda Allah ay qabto, saaka tuuta xirnaa laha.
Course.
Wallahi haddaan Soomaaliya joogi lahaa. Laakiin aawey kuwii dalkii joogay? Ay fiiri googaradaha kuwa madaxa soo gashadeen Kaaraan jooga. Ilaahan kugu dhaarshay, ma googarada inaa madaxa soo gashay yaa ku eediyey adaa shaqadaadi?
Yaa eedaya? Wuxuu taraya ma Al-Shabaab ay kaa celinay?
Shaqadaadii yaa qof ku eediyay? Adiga shaqadii kuu taallay aa qof kale ku eediyey.
Taas qalad weyn.
Waxaa waaye googaradaa mid soo gashaday iyo Etoobla iyo Etoobka ku kala kacsaya kulaha. Dad inay noolaadaan rabo waa dadka inay dhintaan ma rabaan.
Waraa
War inaad
Ciddaa reer tolkeena way jilicsan abti, saa sheegto waaye ma qaldanid gariiqaan abti, ma qaldanid adiga.
Waa loo soo gurmaday. Gurmadkii loo soo gurmaday, fiiri, gurmadkii loo soo gurmaday oo Saleemaan iyo Sacad u soo gurmadeen oo Cayr u soo gurmadeen, waxayba ka dhigeenba in kiliib laga duubanayay faloobaa la bilaaba uu yidhi, ayagii dhaliilaaba raggii u soo gurmadooba dhaliil ku bilaaba.
Waa shisheeye kalkaal.
Shisheeka kalanimadu marka ma wanaagsano dadkaaga. Annaga maalin iyo leyl marka hawiyenimadan iyo hiraabnimadan aan ilaalayno oon ku dhimayno, kilkisha aan ku sidno oo maalin kasta aan leenno ii cun, ma annaga ma Ilaahay baanu inkaaray? Ma ummadda Ilaahay dhex galno oo runta u sheegno?
Of course.
War annaga fiiri, war annaga waa danaysananiyo, reality aan ka hadlayna, waa danaysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed la kala dhiman mayno. Maalin kasta waxaa naloo leeyahay Habar Gidiraa saa noo geysatay. Waxaa weeye waa waxa noocaana oo anta soo bislayna aan leenahay Abgaala oo cuna iska dhuuqdhuuqa kistaan yartaan.
Ma kula fahmayaan abti. Horta abti oo ninka ayaa noo soo saaray ninkan maalintii doorashada la dooranayay, Xasan yaa noogu shuba noo keena meesha.
Abgaal yaa ka taa abti adiga?
Aniga Wacbuudhana aha.
Ma wax budhanaa tahay?
Haa.
Qolada meesha la biidhaysa ay degan maxaa la yidhaha?
Annaka kuwaas waa Wacaysle iyo Agoonyar.
Agoonyar iyo Wacaysluhu marka xarasha isku hayaan miya?
Madaxweynuhu waa Wacaysle.
Waa ogahay. Agoonyarku waxa ah Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif iyo meesha biyo cadii la isku haysa Agoonyar dhulkooda waaye Wacaysle. Annaka Balcad iyo Jowhar iyo Daymasaar iyo meelahan dhaxaa annaka degannaha, ma fahanta? Daa'uudka iyo Reemataana, aniga Mataanka iyo Celiga iyo annaku huddan dhaxaan degannaha ilaa Ceel Baraf iyo meelahan iyo Hareere Caalla iyo annaku duleedka Muqdisho u badanaa, ma fahante?
Okay, marka agoonyarku hoogaa inay hagardaamo wadaan macquul ma tahay?
Ma wadaana nimanka abti. Ciddaan Abgaal Cusmaan la dhaho waxaa ku yar reero dagaal maaha, gartu allay taqaanaa, ilaa isma faani kara moogta.
Sax.
Dagaal nimanka dagaalyahaniinta oo dagaalyahaniinta, aniga aabbahay sarkaal sare oo ciidamada dowladda Soomaaliya u ahaa, ciidamada Hargeysa u haystay. Markuu yimidna ayakaa dilay asagii niman badan oo saraakiila oo Hawiya oo Habargidir iyo Abgaal iyo Mursale. 4-tii bilood ay ku dhinteen gacan Hawiye ku baxa aabbahay agoonnima kusoo koray.
Dagaalka 4 biloodka ku dhintay.
Ciddaas Hawiye la yidhaahdo anigu ma jeceli.
Si fiican.
Dadkooda ayakaa iska baabiyey, geesiyaashooda dhameeyey, Caydiid ha dileen, mid kale ha dileen. Yaabti.
Siyaasad xagaa ku nooshahay?
Anigu reer London ah, UK.
Weli dadka London jooga, Yurubta dadka jooga oo dhan, Ingiriiska marka laga reebo, dadka London jooga waa wada siyaasi. Akhbaaraadka waa la socda, open mayna waaye maskaxdooda.
Afta dhal dowladeeda, ani qabiil ma jeceli, ani dhal dowladeeda.
Yurubta waxaa jooga wax adduun iyo aakhira meel waa dad handicap laga wada dhigay maskaxda.
Waa handicap.
Maskaxda.
Tolaayo tolaayo abti, oohintaada waa dareensanaha. Aniga waa ku dareensanaha meesha aa ka gubanayso. Nacas baan garanay.
Waa fahmi karaa aniga, qofki wax gala waa fahmi karaa. Carruurna warkood kuma jiro iyo cunug xunoo mataqaana digriis la dhigay warkiis kuma jiro. Dacdacsan.
Ku soco oo ha ka joojin oo karbaashka wad.
Maya, rafaadkii lasoo maray abti waa og tahay, aabbaha ku geeriyooday, Waxa weeye qabyaalad in laga shaqeeya maanta, dadka la isku diro, dowladnimo iyadoo iftiimaysa ee qabiil loo nadnaado, waxa weeye shisheeye kalkaalnimo la sameeyo, ummaddii iyo dadkii deriska la ahay, dadkii walaalaha la ahay, maalin kasta lagu amaal dhaco. Waxna qabta miya, abtiyo?
Nama qabato, idima qabato, namana qabato. Abgaalla dowladda inta loo dhiibay.
Annagu Xasan Sheikh dadka ka dhicinayno, kilkishaa ku wadanno in dad caloola waaweyn oo madaxtooyada ka soo baxaya inta naloo soo fariisiyey ay dhallinyaradeenni baadargareeyaan oo gabdhaheenni xabsi la geliyo oo kuwo ciyaal la keeno waddanka dhallinyaradii kicinaya, qoryo ku qabanaya, macquul ma tahay? Waxaas maaha, waxaan qaadan karnana maahan. Reality-an ka hadlaynaa dee.
Maanta Hawiye dhan ceebaa noo taalla. Adigu adiga ceebta annaka nagu dhacda, adiga habargidar way kula dhacdaa, Mursane wuu ku jira, Xawaalna ku jiraa.
Aad iyo aad.
Hawiye maanta ceebta annakaa usoo jiidnay, abti, mabeera?
Waa may.
Annaka ceebaa saare, ceebta annakaa soo jiidnay. Ceebtana waxa weeye annakoo ciidankii iyo dadkii haysanaan nala garaacoyaa. Raxan weyn, malaangii, walaangii, nimankii walaangii waaye, nimanka Raxan weyn waaye. 90% Al-Shabaab waa Raxan weyn, waa Digil Mirifle. Nimankaasaa meesha ku jira hadda.
Qofkii Ciishoodaba Al-Shabaab uu galaa, soo ma ogid?
Yaabti.
Qofkii ciishoodaba Shabaab uu iska galaa.
Qofkii ceesho Shabaabka, abti, imtixaankan waa maxay? Waxa waa mucjise.
Halkaasuu kusoo ciil baaba'aa asagoo
Tallaayo tallaa.
Isku xiraa.